الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sihayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalka ahna guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, mudane Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha golaha baarlamaanka aqalka sare ee federaalka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Puntland, xubnaha labada gole, golayaasha federaalka ee Soomaaliya, xubnaha golaha xukuumadda ee federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, xubnaha golaha xukuumadda ee dowladda Puntland, qunsuliyadda Itoobiya, wakiilka UN-ka ee Garowe, UNSOM iyo UNDP Matasay, isimada, ururada bulshada, culimaaudiinka, saxaafadda, marti sharafta, howlwadeennada golayaasha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee halka ku sugan, dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladda furitaanka kalfadhiga 40aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo maanta oo ay taariikhdu tahay 25 Oktoobar 2017 inooga furmi doona xarunta qolka shirarka ee golaha wakiilada Puntland. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal dhammaantiin, sida caadadu inoo tahay waxaynu ku furanaynaa, marka hore aan ku dhawaaqo kooramka fadhiya ee baarlamaanka golaha wakiilada Puntland oo halkan uga furmi doono kalfadhigii 40aad. Mudane guddoomiye, waa 45 inta hadda fadhida. Waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo wacdi kooban oo inoo soo jeedin doono fadiilatu Professor Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Mahadcelinta Allah kadib, waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo ugu horeeyo dhismaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, golayaasha kale ee dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda Puntland, saddexda gole ee dowladda Puntland iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wax aynu isu sheegno oo aynu isxusuusinno waxaa ugu mudan Allah cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waa dardaarankii Ilaahayna kula dardaarmay waqti kasta iyo meel kastoo aynu joogno: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waa dardaarankii ugu dambeeyey iyo aayaddii ugu dambeysay oo Qur-aanka Allah uu kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala: wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ka cabsada qof walbow maalinta Allah lagu horgeynayo, naf walbana adduunyadaa waxay shaqaysatay lagu abaalmarinayo. Waa amarkii Ilaahay uu siiyey khayru khalqillaah, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo khalqiga Ilaahay ugu cabsi badnaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Cabsida Ilaahay cid ka weyne ma jirto, kulligeenna waa u wada baahana. Inteenna halkaan fadhidaa waxaynu nahay wada mas-uuliyiin.
Qofka mas-uulka ah ayaana sii mudan inuu Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele hadduu dadaalo oo Ilaahay ka cabsado, ummaddii oo dhan waa hagaagaysa, cabsidiisu ummaddii bay u gudbaysa. Haddii uu xumaadana, xumaantaasi ummadday u gudbaysa. Sidii nabigu xadiis saxiixa inoo ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofka madaxda oo caadilka ah maalinta qiyaamada inuu ka mid yahay khalqiga Ilaahay kuwa ugu fadliga badan, carshigiisana Ilaahay oo harinayo subxaanahu wa tacaala. Haddii uu mas-uuliyaddii ka soo bixi waayana, isagana ciqaab adag baa loo sheegay. Xilkaas kuwii kusoo wada baxa Ilaahayna ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Marka la leeyahay qofka Ilaahay ka cabso, waxaa ugu fiican baa la yidhaahdaa qof walba shaqada uu hayo iyo mas-uuliyadda uu hayo inuu Ilaahay kaga cabsado, sidii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi illaaha xaytumaa kunt." Meel allaale meeshaa joogtid Ilaahay ka cabso. Hadduu qofku keligii yahay, haddii lala joogo, hadduu mas-uuliyad hayo, hadduusan hayn, qof weliba hawsha markaa uu hayo in Ilaahay kaga cabsado subxaanahu wa tacaala. Maanta kulligeen waxaan u baahana dhowr iyo toban malyan wey tirada Soomaalida sida la sheego. Dadka mas-uuliyadda u haya waa inteennaan iyo inaan wax badan ka badnayn, 1000 kama badnay ilaa 1000. Intaas maanta hadday hagaagaan, ummaddaas waa wada hagaagaysa. Hadday wax ka sii noqdaanna, dhibaatadaas sii soconaysa. Waxaan rabaa inaan xusuusino, maanta mas-uuliyad baa ina wada saaran oo shacabkii ummadda Soomaaliyeed ay ina ka sugaya, oo inteenna halkaan fadhidaa maanta haddaynu hagaagno, insha Allahu tacaala, wax allaale wixii la tabayo waa laga hagaagaya. Maanta ummaddii, shacabka amni bay u baahan yihiin. Soomaaliya oo dhan inay amni helaan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin magac iyo maamuus iyo baasabor la aqoonsan yahay inay helaan. Shacabkii wuxuu baahi u qabaa waddankiisa hodankaa bad iyo berriba cid u maamusha oo faqriga ay ka baxaan. Shacabku wuxuu u baahan yahay ee cid masaa'ibta dhulkooda ku socota, ama ha ahaato tahriibta, ama ha ahaato jiriifka badiya berri lagu hayo, ama ha ahaato daroogada qaadkuu ka mid yahay, cid ka qabata ayay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan waxa ay sugayaan iyo kuwo kaleba waa inteennaan iyo cid la mid ah. Ilaahay aan kaga wada cabsanno subxaanahu wa tacaala. Xilkaasna haddaan loo wada guntan, dowladda dhexe oo Xamar keli ah awoodeedu ay ku eg tahay wax kama qaban karto, maamul goboleedyo keligood wax kama qaban karaan. Waxaa wax looga qaban karaa sidii Ilaahay uu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafarraquu." Haddii taas aan la yeelina, waxaa imaanaysa sidii Ilaahay uu sheegay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Haddaan la midoobin, wixii yimaadaa waa kala qaybsan. Kala qaybsan haddii yimaadana waa fashil. Dhibtiina waxay kusoo noqonaysaa ummaddii iyo dalkii iyo diintii intaba. Baarlamaanka Puntland maanta fadhigu u furmayo door shariif baa u yahay iyaga iyo dowladda Puntlandba oo madaxweynehena Cabdiweli uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in dowladdii federaalka iyo madaxdeedii, weliba hadda madaxweyne madaxweynuhu inala joogo. Dowr shariif baa maanta Soomaali nooga furan. Dowrkaas aan qaadano, taariikhda ha galo, dowrkaas aan qaadano, aan Ilaahay kaga cabsano oo sidii ummadda dhibaatadii ku jira looga saari lahaa aan daacad wada noqono. Ilahay waxaan ka baryayaa ugu damayn dhibaatada Soomaaliya haysta iyo ummadda muslimiintaaba Ilaahay uu ka qaado, magacii iyo midnimadii iyo maamuuskii Ilaahay uu noo soo celiyo, Ilaahay ina waafajiyo inaan diinteennana ilaashano, maslaxadeenna adduunya teenna aakhirana inaan ilaashano. Iyadaa baan ku gaaraynaa. Si gaara baarlamaanka maanta fadhigiisa la furayo ee xilka uu qaaday Ilaahay ha u fududeeyo, kalfadhi ay ka soo baxaan wax ummaddu ay u aydo adduunkooda iyo aakhiradooda oo maslaxad ku jidhana Ilaahay ha ka dhigo. Wabillahi tawfiiq. Sala Allahu calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Aad buu mahadsan yahay Professor Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf. Aayadaha Qur-aanka iyo wacdiga diiniga Allah inagu anfaco. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal, Master Cumar Cabdullaahi Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha golaha aqalka sare, dhammaan waa la batay oo hadde salaanta lama wada gaari karo xubnaha kala duwan ee meesha fadhiya, iyagoo sidii Islaan Ciise sheegay ninba meeshuu leeyahay ka qaadaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan soo dhaweynaynaa guddoonka labada gole ee baarlamaanada Soomaaliya iyo ku-xigeenadooda iyo dhammaan marti sharafta halka fadhida. Waxaan leenahay ku soo dhawaada gobolka Nugaal iyo caasimadda Puntland. Waxay la tahay Soomaalidu waxay tahay wardhafoorku ku yaallaayo soo dhaweyn waxaa idinku filan ilaa 9 saac oo galabnimo meesha laydiin taagnaa. Taasaa waxay qiraysaa jacaylka iyo soomaalinimada iyo mas-uuliyaddiina aad haysaan sida loo qanacsiiyo. Marka mar labaad waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Shacabkuna wuxuu diyaar idin leeyahay soo dhaweyn aada iyo aada u qaaliya. Maanta waa la barlamaanaysan yahay oo haddii barlamaankii Soomaaliya labadii aqal iyo kii Puntland ba la fadhiyo, waa golo barlamaan. Aad baan waxaan u faraxsannahay ka fadhiga 40aad ee baarlamaanka dowladda Puntland oo runtii maanta ka duwan maalmihii hore. Waxaa hadda 40 ka fadhi waxaad ay qiraysaa inuu yahay barlamaankii ugu da'weynaa ilaa xilligii la buray Soomaaliya. Marka waxaan odhan karnaa waa aabihii barlamaanada Soomaaliya. Waxaan kula dardaarmayaa marka, aabuhu hadda waa la yaqaanaa, waa hoggaan, inay hoggaankoodii noqdaanoo Soomaaliya dowlad goboleedyada hadda dhismay baarlamaanadooda ay kaalintooda qaataan oo ku hagaan waddada iyagu ay Puntland marayaan. Kaalintaasna waa idiin bannaan tahay, inay dibadda waa ka codsanaya. Dhinaca kale, labada guddoon oo maanta halka fadhiya oo runtii ay tahay munaasabad qaali oo jaalis ah in laysla helay, kelmad baan odhanayaa. Soo dhaweyntii waa ay kelmadda odhanaya waxaa weeye, guddoomiyayaal, waxaad guddoomiyayaal u tihiin dal burburay 27 sano ama rubuc qarni iyo wax ka badan. Waad garan karaysaan culayska ay leedahay iyo shidada ay leedahay dal intaa kala maqnaa. Mas-uuliyaddaas adag iyo wakti kooban waxaan kula dardaarmayaa inaad si cadaalad dhabarka u helitaan. Laba shay baan odhanayaa. Shayga koowaad waxa weeye, wixii Soomaaliya ku heshiisay ama qabyahaadeen ama ha dhammaystirna adduunkaaba qabyahaye oo idinku madax uga tihiin oo intaa laga qaylinayo leeyahay waxbaa xaa ka baxay, waxaa ka baxay, in sida Ilaahay dartiisa dalkan lagu hogaamiyo. Annaguna haddaan shacabka nahay iyo mas-uuliyiinta aanu diyaar u nahay. Qodobka labaad waa cadaaladda. Soomaaliya wax badan baa la kala tirsaday. In dadku cadaalad helo, cadaaladda lagu maamulayana waa laga maarmaan, oo cadaaladdu waxay saldhig u tahay dowladnimada. Waxaan rajaynayaa intaa kursiga fadhida ummadda Soomaaliyeed oo jacaylka idiin qabta in cadaalad loogu shaqeeyo, waana ka filaya cadaaladdaas. Gabay yar baan ku darayaa. Waagii Cali Cilmi Afyare xilligii kacaankii baa dhigay gabay. Markaasuu wuxuu yidhi hal taxa tuurayoo gabay dheer waa, laakiin meel baan ka soo qabanaya. Waxay ahayd gargaarka Shiinuhu bixiya waa loo gudboon yahay, Boosaaso gaarsiiya waa gelin karaysaa, waa geyn karaysaa. Hadda waxaan leeyahay deeqaha caalamku bixiya waa loo gudboon yahay ee dowlad goboleedyada gaarsiiya waa geyn karaysaa. Intaasna waa odhanayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya dastuurka waxaa ku oran maayo iyo maxaa tiri. Mudane Jawaari, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, waxaan ka codsanayaa, waxaa diyaar ah dad badan oo halka degan oo ku hadla afka mayda. Waxaan nahay dadkaasina codsigaa naga aqbashid oo dadkaasu kuu diyaar ah oo aad aragtid waxay ku nool yihiin ganacsi ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo cadaalad ahaan intaba, inaad go'aankaa naga aqbashid. Wax badan baa la sheeg sheegaa, idaacadaha laga sheeg sheegaa.
In dalka cadaalad taal, taasna waa ka cadaalad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sihayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalka ahna gudoomiyaha baarlamaanka federaalka, mudane Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha golaha baarlamaanka aqalka sare ee federaalka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, mudane Axmed Cali Xaaji, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Puntland, xubnaha labada gole golayaasha federaalka ee Soomaaliya, xubnaha golaha xukuumadda ee federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, xubnaha golaha xukuumadda ee dowladda Puntland, qunsuliyadda Etoobiya, wakiilka UN-ka ee Garowe, UNSOM iyo UNDP matasay, isimada, ururada bulshada, culimaadiinka, saxaafadda, marti sharafta, howlwadeennada golayaasha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee halka ku sugan, dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan furitaanka kalfadhiga 40aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo maanta oo ay taariikhdu tahay 25 Oktoobar 2017 inooga furmi doona xarunta hoolka shirarka ee golaha wakiilada Puntland. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaa dhammaantiin, sida caadadu inoo tahay waxaynu ku furanaynaa marka hore aan ku dhawaaqo kooramka fadhiya ee baarlamaanka golaha wakiilada Puntland oo halkan uga furmi doono kalfadhigii 40aad. Mudane guddoomiye, waa 45 inta hadda fadhida.
I am delighted to attend this historic 48th session.
Gudoomiyaha aqalka hoose ee federaal baarlamaanka ahna siihayaha xilka madaxweynaha, gudoomiyaha aqalka sare ee federaal baarlamaanka, madaxweynaha dowladda Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo ku-xigeenadiisa, wasiirada, xildhibaanada, xubnaha wafdiyada ka yimi waxa weeye dowladda federaalka iyo gobollada, ururada bulshada, ururada dumarka, culimaa awdiinka, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, waxaan ku faraxsanahay in aan ka soo qayb galo kalfadhiga 40aad ee dowladda ee baarlamaanka dowladda Puntland.
This ceremony is taking place when the country is still reeling from the twin bomb in Mogadishu on 14th of October.
Kalfadhigani wuxuu bilaabmay iyada oo dalku uu ku jiro weli ka soo kabashadii iyo waxa weeye murugadii arrin waxa weeye arrintii disasterka ahayd ama ee ka dhacday Muqdisho 14kii bisha.
This unprecedented tragedy has affected every community, every family, and every Somali across the country.
Masiibadan ina haleeshay ee iyadoo kale aan hore loo aragin waxay saameyn ku yeelatay qoys kasta, qof kasta iyo bulsho kasta oo ku nool Soomaaliya.
Among them, we lost a daughter of Puntland, a UNDP Somalia staff member, a mother of four children, Faiza Sheikh Muhammad, who sacrificed her life in the services of his people.
Annaga waxaa nagaga dhintay buuri masiibadaa haleeshay ee waxa weeye 14kii bisha dhacday inan reer Puntland ahayd, shaqaalaha UNDP da ka mid ahayd, oo afar carruura hooyo.
The local people, the civil society, the federal authorities, federal member states, NGOs, businesses, diasporas, and international partners.
Gurmadkii sidii markii masiibadu dhacday loogu soo gurmaday waxay ahayd, waxa weeye, waxay muujisay isku duubni aan hore loo arag. Waxa weeye dadkii soo gurmaday waxaa ka mid ahaa ciidamada ka mid ahaa, dowladda federaalka ka mid ahay, arrimaha bulshada iyo NGO-yada ka mid ahaa, waxa weeye hay-adaha caalamiga ahaabaa ka mid ahaa. Waxa weeye bulshada cid walba gurmadkii way ka soo qayb qaadatay. Waa mid muujinaysa isku duubni, waxa weeye xooga muujinaysa.
The death of so many people must not be in vain.
Waxa weeye masiibada dadka faraha badan ee ay ku dhinteen maaha wax si yar loo ilaawi karo.
This moment of national solidarity can be used to advance the agenda that all Somalis so badly need and deserve.
Wuxuu yidhi masiibada dhacday waxay ahayd mid sukan keentay oo isku duubni keentay. Isku duubnida waxaa looga faa'iidaysan karaa in lagu horumariyo Soomaaliya ajandaheeda oo dadka Soomaalidu ay aada ugu baahan yihiin, inta badan ay doonayeen isbeddelkay doonayeen inay arkaan iyo ay sugayeen. Ajandahaas ayaa looga faa'iidaysan karaa isku duubnida in lagu horumariyo.
Which is to counter and defeat violent extremism and to improve quality of life and prospect for millions of men, women, and youth in particular.
Ajandahaas oo ah in waxa weeye dadka aan xagjirka ah lala dagaalamo oo la iska celiyo, in la hormariyo, waxa weeye oo loo fududeeyo dadku in ay nolol helaan, inay cadaalad helaan, waxa weeye inay waxyaabihii asaasiga ay helaan.
Two out of three Somalis face a daily struggle to get enough to eat with no security in terms of livelihood and access to justice.
Wuxuu yidhi saddexdii qof ee kasta ee Soomaaliya laba ka mid a ayaa waxa weeye maalin walba waxa weeye aan haysan wax ku filan oo ay cunaan, oo aan haysan cadaalad, oo aan haysan waxa weeye amni aan haysan.
Somalia's progress have attracted a high degree of support from international community. We must maintain this to invest in security, institutional building, revenue generation, economic development, and drought response.
Wuxuu yidhi horumarka fiican ee iminka Soomaaliya ay samaynayso waa mid soo jiitay indhaha caalamka soo jiitay. Waa inaynu fursaddan uga faa'iidaysanaa in aynu dalka dhisno, institutionska aynu dhisno, waxa weeye dakhli ururinta iyo waxa weeye aynu dhisno oo xoojinno, waxa weeye dhaqaalaha aynu kobcino, inaynu waxyaalahaas oo dhan uga faa'iidaysano ayaa loo baahanyay.
But the key to progress is not external support. It is Somali leadership and ownership, as well as determination to solve conflict and differences in a peaceful manner, as stated by Honorable Sheikh, who was referring to the holy verse of Quran, where he said, "وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا."
Marka wuxuu yidhi horumarka waxyaalaha aasaasiga u ah maaha in deeq xag dal shisheeye ka timaada iyo cid shisheeye ay keento maaha buu yidhi. Waxaa horumarka lagu gaari karaa, horumarka waxaa lagu gaari karaa buu yidhi dadka maamulka ee Soomaaliya hogaaminaya oo hogaankooda u kaca. Waxaa lagu gaari karaa buu yidhi in la isku duubnaado oo Soomaalidu ay isku duubnaato, khilaafkooda iyo waxyaalaha ay isku hayaan ay dhinac iska dhigaan, sidii shiikhu Ilaahay ka abaalmariyey uu sheegayay markuu aayadda Qur-aanka uu soo qaatay "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا" markuu lahaa.
To this effect, I would like to congratulate the Puntland leadership for maintaining overall peace and security in Puntland and resolving differences through dialogue and peaceful means.
Wuxuu yidhi sidaa aawadeed waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo hoggaanka Puntland buu iyo maamulka Puntland oo ku guulaystay in waxa weeye khilaafyada dadka soo dhex gala ay xaliyaan, in ay nabad iyo horumar ay joogteeyaan, waxa weeye in wada hadal ay ku dhameeyaan markii waxa weeye carqalado ay yimaadaan.
The recent Galkayo Peace Conference is a testimony of these efforts and welcome Puntland continued commitment to the Galkayo peace process.
Wuxuu yidhi shirkii nabadeynta iyo isdhexgalka ee dhowaan Gaalkacyo ka dhacay tusaale wuxuu u yahay waxa weeye isnabadeynta isdhexgalka ay Puntland horumarka ka tahay. Markaa Puntland waxaan leenahay wada ha joojinina waxa weeye dadaalka wadan.
The joint patrolling police supported by Puntland and the United Nations has been a great initiative. Efforts are underway to expand the patrolling area by training an additional 100 police forces from both sides.
Wuxuu yidhi Ciidamada roondada ah ee UNDP iyo Puntland ay iska kaashato. Roondada garanaysa Soomaaliya, ciidamada wareega waxay ahayd booliiska wareega. Maskax fiican bay ahayd, fikrad fiican bay ahayd. Waanu sii ballaarinaa buuri. Waxaana la tababarayaa 100 askari oo waxa weeye dheeraada oo kuwii hore lagu kordhinaya.
Having said that, I would like to urge the Puntland leadership, elders, member of parliament, women group, civil society and media to do more toward peace and peaceful coexistence in the region and beyond.
Wuxuu sidaa aawadeed waxaan ku boorinayaa oo aan ku dhiirigelinayaa hoggaanka Puntland, waxa weeye culimaadiinta, isimada iyo nabadoonnada, bulshada, ururada arrimaha bulshada iyo bulshada lafteedaba, waxa weeye inay hormariyaan oo sii fogeeyaan nabadda, oo waxa weeye meel dheer nabadda ay gaarsiiyaan, meelaha aan markii hore nabaddu ay ku yarayd ay gaarsiiyaan.
The UN is encouraged by the plan to hold the reconciliation conference in Galkayo, and we stand ready to support as necessary.
UNDP waxa weeye aad ayay waxa weeye uga heshay oo ay ula dhacday shirkii nabadeynta ee Galkacyo lagu qabtay. Diyaar baanu noo nahay shirarka noocaas inaanu idinka caawino oo aan wax ka qabano.
Puntland enjoyed over 19 years of statehood with functioning institutions. We are pleased by the recent visit of technical department from federal government of Somalia and federal member states observing Puntland progresses in different sectors, which can help to make use of foreign experience to benefit Somalis across the country.
Puntland wuxuu yidhi waxay haysataa oo ay waxa weeye jeebka ku jira 19 sano oo waayo aragnimaha iyo dowladnimaha iyo xasilooniya iyo waxa weeye dadnimaha oo ay waxa weeye intaasoo dhan soo dhisnaayeen. Waxaan soo dhaweynaynaa buu yidhi dhowaan guddiyadii farsamada ee ka yimid federaalka iyo dowlad goboleedyada ee Puntland u yimid si ay u arkaan qaybaha kala duwan ee Puntland sida ay u shaqayso, si ay wax uga bartaan oo waxa ay ku barteen ay ula noqdaan waxa weeye dowladaha ay ka yimaadeen. Waanu soo dhaweynaynaa buu.
We encourage Puntland to further its positive and constructive political role in support of peace, unity, and federalism in Somalia, guided by the interests of the people of Somalia.
Waxaanu ku dhiirigelinaynaa wuri Puntland in ay la qaybsato oo la wadaagto dalka intiisa kale waxa weeye waayo aragnimadeeda ay u leedahay dowladnimada, waayo aragnimadeeda ay u leedahay nabadda iyo nabadaynta, waayo aragnimadeeda ay u leedahay waxa weeye isdhexgalka iyo bulshada in nabad lagu wada ilaaliyo iyo hoggaan wanaagga intaba inay la qaybsato dalka intiisa kale.
The international community and the United Nations stand ready to support Somalia and the federalism project led and owned by Somalis, and the United Nations Garowe team is committed to continue supporting Puntland in this regard.
Wuxuu yidhi beesha caalamka iyo gaar ahaan Qaramada Midoobay diyaar ayay u yihiin in ay Soomaaliya caawiyaan. Waxay ku caawin doonaan oo waxyaalaha ay ku caawinayaan ka mida mashruuc iminka federalismka oo Soomaaliya ay leedahay. Tiimka Puntland ama groupiska Puntland jooga hadday yihiin kuwa UN hadday yihiin hoggaankuba, diyaar ayay u yihiin in mashruuca isagana ay ka qayb qaataan.
As UNDP, let me also take this opportunity to update you that UNDP support to Puntland Parliament continues to today.
Weliba wuxuu yidhi markan anigoo afkii UNDP ku hadlaya aan weliba idinku wargeliyo in UNDP ay wado oo ay weli sii wado taageeraday siinaysay baarlamaanka Puntland.
Under the leadership of Honorable Speaker Hashi and with the assistance of UNDP, the Puntland Parliament has come a long way and has made great achievements.
Wuxuu yidhi iyadoo ay sabab u tahay hoggaan wanaagga guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo assistance iyo caawimaadda ay siinayso UNDP, waxa weeye baarlamaanka Puntland wuxuu soo gaadhay meel aan laga noqon karin, horumar aan laga laaban karin ayuu soo gaadhay. Wuxuuna waana lagu hambalyaynaya.
UNDP will continue to support Puntland Parliament, and we are very, very proud of our partnership with the Parliament and with the leadership of Puntland Parliament.
Wuxuu yidhi UNDP way sii wadaysaa wada shaqaynta ka dhaxaysa baarlamaanka Puntland. Waana ku faraxsannahay, waana joogtoonaynaa inaanu baarlamaanka wada shaqayntiisa sii wadno.
And with this, I wish you a very productive discussion during 40th session of Parliament. Indeed, this is a very historic moment for Puntland and for Somalia. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waxaan kusoo gabagabeeyaa, weli waxaan idiin rajaynayaa inuu ka fadhigan 40aad u noqdo mid midho.
Qal leh oo waxa weeye wax wanaagsan inay ka soo baxaan. Waa dhacdo taariikhiya. Jasaakallah.
United Nations AMISOM ee Puntland, isla markaana ah madaxa xafiiska UNDP ee Puntland, Mr. Sayid. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Islaan Ciise Islaan Maxamed si uu isna ereygiisii ku aadanaa xafladdan uga soo jeediyo. Islaan, kusoo dhawow.
Waxaan dadka islaamkaa ku salaamayaa isagoo qof weliba meesha uu ka leeyahay ka qaadanaya salaamta islaamka: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaakaba Allah inoo suubiyo raadkeennana Allah ka. Ilaah baa mahad leh oo maanta intaan isugu keenay oo islaam ah ama leheeda u aqbalay. Ilaahaasna waa mahad celinaya. Intaa kadib waxaan aad u soo dhaweynayaa xafladda tan qiimaha badan, intii soo agaasintay iyo intii soo ayiidayna aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan soo dhaweynayaa martida soconaysay oo soo gaartay Puntland. Aad baan u soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magacii isimada. Dhaweyntaasi ma ahan dal iyo dad laydinka leeyahay, ee dalka iyo dadku waa midka aad wakiilka u tihiin, kuna dhaarateen, kuna maqan tihiin, laydinkuna sugayo. Ee dhaweyntu waxa weeye deegaankaanu annagu ku hoyanay, sidaasaanu idinku soo dhaweynaynaaye dalka iyo dadku kaad u dhaarateen oo u maqan tihiin weeye. Sidaan idinku soo dhaweynayno sidaa. Intaa kadib aad baan xafladda tan aniga kalsooni badan ay maanta iigu tahay, sababtoo ah waa markii koowaad oo aan kolay anigu ka soo qayb galo xildhibaanada ama wakiilada Soomaaliya oo meel isugu timid. Aad bay marka sharaf weyn ama Soomaaliya ugu tahay ama reer Puntland ugu tahay ama aniga maanta ay igu qaybaysan tahay. Sidaa laaligeed maanta waxaan la hadlayaa inta meesha joogta oo ah wakiilka dadka magacuu doonaba ha sheegtee. Ilaah waxaan ka baryaynaa waqtigii aynu soo marray oo ilaa 91-dii oo aynaan koobi karin waxyaalaha culayska ah ama dhibaatada ah oo ina ka soo gaaray, aynaan koobi karin, Ilaah mooyaane aanan koobi karin. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu ina ka dulqaado oo intii haatan sababsatay dhibaatadaasna Ilaahay uu u naxariisto, intii haatan ku dhaawacantay awalka aakhirna Ilaahay ka boogadhayo, intii haatan Ilaahay masiibooyinkaas dhacaya ay suuro tahay inuu wax ka ahaa ka lahaayeenna uu ka misaafo. Intaas Ilaah baan ka baryayaa. Waxaan leeyahay maanta Soomaalidu waxay tidhaahdaa cidina uma maqna ceelna uma maqna, cidina uma maqna ceelna uma maqna. Ma la hadlayo baarlamaanka Puntland oo maanta kalfadhigu uu u furmayo keliya la hadli mayee, waxaan la hadlayaa baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhan meesha, sababtoo ay ku tahay mar haddii maamul goboleedadiina joogaaniin, labadii aqalna joogaaniin, waa cidna ma maqna. Waxay ila tahay horta malabka waxaa loo daraadayo wax ka weyn ha soo qaato. Soomaaliya intay tirsi ahaan dhan tahay waad garanaysaa nin, inta aad wakiilka ku tihiin oo ugu dhaarateenna waad garanaysaa. Waa dhowr kun ma qarnaba Soomaaliya markii la eego xildhibaanadeeda oo dhan. Inta ay tahay oo wakiilka u tihiinna waad garanaysaa. Inta aad wakiilka u tihiin oo idin.
Madaxda Soomaaliya waxaan leeyahay oo madaxweynayaasha, waad ogtihiin Soomaaliya intay tahay, intaad madaxweyne tihiina waad garanaysaan, ummaddaad wakiilka u tihiina waad garanaysaa. Qof hadduu dhinto waxaa la yidhaahdaa muxuu ka tegey, hadduu yimaadana waxaa la yidhaahdaa muxuu keenay. Nin kasta oo xil haya oo wakiila oo mas-uula, magacuu doonaba ha sheegtee, ama wad baa kaxaynaya ama waqti baa kaxaynaya, ama isin ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, wasiir ha ahaado, gudoomiye ha ahaado, wasiir ha ahaado, ama wad baa kaxaynaya ama waqti baa kaxaynaya. Haddii la markaas la yidhaahdo maanta Islaan Ciise waa dhintay, muxuu ka tegay baa la leeyahay, waa la isweydiinayaa. Su-aashaasi awal ma ay joogin intaan noolaa. Inta marka maanta hoggaanka siyaasadda haysa, wadkana dadkaad la wadaagtaan, waqtigana dadkaad la wadaagtaan. Inkastoo aan leeyahay ninkii maanta hadda hadalkaas xil haya xogaa waa dhibsanaya, waa wax imaanayso, lama diidi karo. Marka waxaan leeyahay, maxaa ninkiini tagaa waxaa la odhanayaa muxuu ka tegey. Marka waxaa loo baahan yahay qofkiinii xilka haya maanta waxa uu berri ummadda uu wakiilka u yahay uga tegi lahaa. Midaasan aan idinka idin leeyahay, annaguna wayna haysataa oo waa ay noo taalaa oo wax idinka gaar idinku ah ma aha. Laakiin midda aan hadda codkaygu ku wajahan yahay oo aan markaan furay baa waxay tahay midda siyaasadda. Waxaa la doonayaa marka wixii la soo maray, wixii lagaga bixi lahaa dadkiina hoggaanka siyaasadda haya oo Soomaaliya u hayo, wixii aad lagaga bixi lahaa, laydinkuna adeeci lahaa baa laydinka sugayaa, ee wixii lagu kala tegi lahaa oo lagu kala fogaan lahaa laydinka doonaya. Annaguna waxaanu diyaar u nahay, anoo ku hadlaya magicii isimada, wixii Soomaaliya dan u ah, wixii wada inaanu adeecno, wixii Soomaaliya danteeda wada, shaksi kasta ha ahaado, qof kasta ha ahaado, gobol kasta ha ahaado, guri kasta ha ahaado, wixii danta Soomaaliya wada inaanu garab siino oo ku taageerno baa annagana waajib nagu ah. Waxaan hadalkaa u qaybinayaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa majo ari qaybsan labana xoqosho labana Doonayaa inay idinka soo baxaan midnimo Soomaaliyeed, wadajir iyo wixii waxaa jooga lagaga bixi lahaa. Qolada martidaa waxaan leeyahay, waxaa la yidhi waxay tahay baa ka fiican. Waxaan malaynayaa kollay raggaan hadda maanta soconayay qaybtood inay yahay maanta. Waxaan jeclaan lahaa inaad muddo joogtaan in wixii wiigiyo loo gaaro, si dalka aad wakiilka u tihiin oo awal ay suuro tahay kuwa laydinka keeni jiray aad u ogaataan in waxa uu yahay iyo waxa uu qabo aad u ogaataan. In waan jeclaan lahaa yeelkeeda hadda waayo waa wada indho oo waxay ila tahay 24 saac haddaad joogteen, 24 saac oo kalena aad joogtaaniin, waxa meesha ka jira waad ogaan doontaan. Waxaanu idin faraynaa marka annagu, anigoo ku hadlayo magaca isimada, waxaanu idin faraynaa salaan aad naga gaarsiisaan in dalkii iyo dadkii aad ka timaadeen iyo midnimo Soomaaliya iyo wadajir ayaanu idin faraynaa. Dowladda Puntlandna waxaan ku soo dhawaynaynaa oo aanu leenahay Soomaalinimadu waxa ay tahay waynu ognahay, waxa ballanteenu ay ahaydna in Soomaaliya mar walba jiritaankeeda iyo midnimadeeda aynu raadino haddaynu nahay reer Puntland. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan dowladdana kula balamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Islaan Ciise Islaan Maxamed daaranka iyo ducada iyo tusaaleynta leh. Iminka waxaan u yeerayaa qunsuliyadda Etoobiya, qunsulka u fadhiya ee Puntland, Master Ismalaash, si uu isna erey kooban uga soo jeediyo munaasabadda.
የተከበሩ ፕሮፌሰር መሐመድ ዑስማን ጀዋሪ፣ የሶማሊያ ፌዴራል መንግስት።
Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, wakiilka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kusamaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ee Soomaaliya.
የተከበሩ አብዲ ሐሺ፣ የሶማሊያ ፌዴራል መንግስት የላይኛው ምክር ቤት አፈ ጉባኤ።
Mudane Cabdi Xaashi, guddoomiyaha baarlamaanka ee aqalka sare dowladda Soomaaliya, federaalka dowladda Soomaaliya.
እንዲሁም የፌዴራል ምክትል አፈ ጉባኤ።
Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya.
ክቡር አብዲወሊ መሐመድ ዓሊ ጋስ፣ የፑንትላንድ መስተዳደር ፕሬዚዳንት።
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland.
የተከበሩ አሕመድ ዓሊ ሐሺ፣ የፑንትላንድ መስተዳደር አፈ ጉባኤ።
Mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland.
እንዲሁም ምክትሎቻቸው።
Iyo ku-xigeenadiisa.
የተከበራችሁ የፓርላማ አባላት፣
Xubnaha baarlamaanka ee sharafta leh ee halkan fadhiya,
ክቡራን እንግዶች፣
marti sharafta,
የተከበራችሁ የሀገር ሽማግሌዎችና የጎሳ መሪዎች፣
madaxda dhaqanka ee sharafta leh iyo odayaasha dalka,
በ40ኛው የፑንትላንድ መስተዳደር የፓርላማ መክፈቻ ስነ ስርዓት
iyo marti sharafta tirada badan ee halkan fadhida,
በመገኘቴ የተሰማኝ ደስታ
sanadkii afartan kalfadhigii 40aad ee dowladda Puntland, baarlamaanka dowladda Puntland, maanta aniga inaan halkan kaga qayb galo waxa ay ii tahay farxad weyn.
ይህ የፓርላማ መክፈቻ ስነ ስርዓት
Furista baarlamaanka ee maanta
በጣም አስደሳች ነው።
waa mid aad farxad weyn leh.
ደስታ እንዳለው መሆኑ ይሰማኛል።
Waxaana dareemayaa farxad aad u ballaaran.
ቀጣይ የፓርላማ ውይይትም
Mustaqbalka wadahadalka baarlamaankuna
ገንቢና ፍሬያማ እንደሚሆን
inuu noqon doono wadahadalkii ugu wanaagsanaa oo xaalka Soomaaliya lagu soo saaraya inuu noqdo ayaan ka rajaynaya.
ይህ 40ኛው የፓርላማ መክፈቻ ስነ ስርዓት
Maanta 40 furitaankii baarlamaanka ee 40aad
ለየት ያለ መሆኑ
waa mid ka bedelan kuwii hore.
ለየት ያለ መሆኑም አግኝቼዋለሁ።
Inuu ka bedelan yahay waxaa muujinaya
ለየት የሚያደርገው ደግሞ
sababta uu ka bedelan yahay waxaa weeye
የፓርላማ የፌዴራል አመራሮች
madaxdii ugu sarreysay federaalka ee baarlamaanka heer federaal Kililada kala gedisan ama dowlad deegaameedyada kala gedisan xubno ka socda.
ጠቅላላ ማለት ይቻላል ከሁሉም የሶማሊያ ክልሎችና መንግስት
iyo hay'adihii kala gedisnaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa kililada ama ismaamulada
የተካፈሉበት
iyo xildhibaano tiro badan oo labada aqal ah inay ka soo qayb galeen oo maanta ay halka joogaan ayuu kaga duwan yahay.
እንደ ልዩ ጊዜ አድርጌ ልወስዳት እፈልጋለሁ። አመሰግናለሁ።
Taas waxaan dhihi karnaa waa mid weyn oo uu kaga bedelan yahay kuwii hore.
ይህ ስብሰባ
Shirkani
በቀጣይ የሚደረጉ ውይይቶች በመግባባትና እንደሚፈጸም ባለሙሉ ተስፋ ነኝ።
wadahadalka Wadahadallada baarlamaanka u yaalla ajandaha ay ka doodi doonaan sidii uu ahaa ay u fulin doonaan oo waajibaad wanaagsan laga soo saari doono ayaan sugaya.
ተፈጥሮ የነበረ ክፍተቶች፣
Waxyaalihii dhacayay oo lasoo dhaafay,
ያለመግባባቶች
isfaham darra hadday jirtay,
በዚህ ስብሰባ ላይ
shirkan maanta
ከመክፈቻ ስነ ስርዓቱ በኋላ የሚደረጉ ውይይቶች ሊኖሩ እንደሚችሉ ታሳቢ በማድረግ
ayadoo aan filayo ajandayaal inay u yaallaan markii aan shirkan maanta aan annagu halkan uga tagno oo baarlamaanka ay ka doodi doonaan,
በብዙ አጀንዳዎች መግባባት ሊኖር እንደሚችሉ ተስፋ አደርጋለሁ።
Waxaan halkan ka rajaynayaa oo halkan aan ka rajaynayaa xildhibaanada Puntland ee halka fadhiya baarlamaanka Puntland inay soo midnimadooda inay halkan ka muujin doonaan, isla markaana ajandadayaashoodu ay noqdaan kuwo ka soo baxa wixii loo baahnaa.
ከዚህ ጎን ለጎን
Sida oo kale
October 14 2017 ዓ.ም.
Octoobar 14-kii Octoobar 2017-kii
የአልሸባብ አሸባሪ ቡድን
ururada nabadiidkii Al-Shabaab
በሞቃዲሾ ባደረሰው ጥቃት
magaalada Muqdisho shacabka reer Soomaaliya xaaladii foosha xumeyd ay ku sameeyeen
የተጠቁ ንጹሐን ዜጎች
dadkii nadiifta ahaa oo wax dembiya lahayn oo shacabka ahaa ee lagu gumaaday
የተሰማኝን ጥልቅ ሐዘን
arrin aad naxdin weyn u leh maadaamay ahayd,
በእኔና በመንግስቴ ስም
anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda Itoobiya, tacsi weyn ayaan halkan ka jeedinaya.
እንዲህ አይነቱ የሽብር ጥቃት
Arrintan oo kale oo argagixiso tilaabadeeda ah mar kasta mid dhici jirtay ayadoo ah
ሁል ጊዜ ቢሆንም አጥብቀን የምናወግዘው መሆኑ
inaan mar walba ka dagaalami doono oo ka garab istaagi doono.
እንዲሁም በፑንትላንድ መስተዳደር
Siiba shacabka reer Puntland ee halkan
በቦሳሶ አካባቢ
aagga Boosaaso
አነስተኛ ቢሆንም በየቀኑ የሚከሰቱ የቦምብና
maalin kasta iyo toddobaad kasta qaraxyada iyo bumbooyinka khasaarahan oo kale aan lahayn
ይህን እናወግዘዋለን።
Kaasna aad ayaan uga xunnahay.
እንዲሁም ባለፈው ወር በአፍሮ የደረሰው የአልሸባብ ጥቃት
Bishii hore magaalada Afur operationkii lagu gumaaday dadka nabadgelyada ah oo labada jeer ahaa,
የደረሰው አልሸባብ ጥቃት የተሰማን ሐዘን
taana sidoo kale ayaan uga tacsiyeynaynaa.
ለመግለጽ እፈልጋለሁ።
Halkan ayaan uga tacsiyeynayaa.
አልሸባብ በሶማሊያ ብቻ ሳይሆን
Al-Shabaab Soomaaliya oo keliya ma aha,
በቀጠናው
dhammaan Geeska Africa,
በተለይ በኢትዮጵያ
siiba Etoobiya,
ሰላምና መረጋጋት ትልቅ ስጋት መሆኑ
inay cabsi weyn ay ku yihiin aageenan
የደቀነውን የሽብር ጥቃትና
jahooyinka ay u fakarayaan shacabkeena inay ku gumaadaan
አልሸባብን ለማጥፋት
sida Al-Shabaab loo baabi'in lahaa
በአንድነት ተባብረን
annaga oo midaysan oo Geeska Afrika oo dhan ah
ልንጋፈጠው እንደምንችል
inaan ka hortagi doono oo aan ka baabi'in doono Soomaaliya oo aan ka guulaysan doono
ልናሸንፈው እንደምንችልም ይሰማኛል።
ayaan halkan idinka sheegaya.
ኢትዮጵያ ይህን ጽንፈኛ ቡድን ለመደምሰስ
Dowladda Etoobiya ururada nabadiidka in la baabi'iyo
በሚደረገው ጥረት ሁሉ
wixii kasta oo looga hortagayo, sidii hadda ka horba ay ahayd,
ከአሁኑ በፊት ሁሉም በሶማሊያ ጎን እንደምትቆም
inay ku istaagi doonaan shacabka iyo dowladda reer Soomaaliya ku dhinac istaagi, inaan ku dhinac istaagi doono ayaan magaca xafiiska qunsuliyadda Etoobiya halkan kaga ballan qaadaya.
በሚኒስቴር ስም ላረጋግጥ በመጨረሻ የፊታችን October 28 2017
Gabagabadii, toddobaadkan soo socda ee Oktoobar 28-keeda
በፌዴራል መንግስት የተጠራውን በሞቃዲሾ የተጠራው ስብሰባ
shirka dowladda federaalka ay u yeertay ee Muqdisho la isugu tegi doono oo ay ka qayb geli doonaan dowladaha oo Dhan
የፌዴራልና የክልል መንግስታት ውይይት
oo ay ku wada hadli doonaan dowladda federaalka iyo kililadu ama ismaamulada
አዎንታዊ ውጤት ሊኖረው እንደሚችል
inay natiijo wanaagsan ka soo bixi doonto ayaan rajaynayaa. Aad baa umahadsantihi.
Mas-uulka dowladda dariskana Etoobiya u fadhiya Puntland, Malak. Iminkana waxaan u yeeri doonaa wasiirka beeraha dowladda federaalka Puntland, ana xildhibaan golaha baarlamaanka ee dowladda federaal, wasiirka beeraha dowladda federaalka Soomaaliya, ana xildhibaan dowladda federaalka, Mudane Siciid Xuseen Ciid.
Waa maalin taariikhiya maanta. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto arrin soo noqnoqoto oo dhaqan noqota, oo sidoo kale baarlamaanada dowlad goboleedyadu ay qayb galaan furitaanka baarlamaanka federaalka. Anoo ku hadlaya xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Mudane Xasan Cali Khayre, waxaan ku hambalyeynayaa baarlamaanka Puntland ka fadhigiisa. Waxaan u rajaynayaa inay howlaha u yaalla guul ku gaari doonaan. Horumarka runtii ka muuqda Puntland, anigu halkan aan kor ka tegey, waxaan u malaynayaa madaxweynuhuna federaalku ka yimid oo Puntland uu soo noqday, aniguna xaggaan ka tegay, xaggaan waa isla baxay. Laakiin horumarka runtii ka jira Puntland wuxuu ka muuqdaa aqalkan aan ku jirno, oo ani markii ugu dambeysay aqal saan ama uu ka duwanaa dhisma ahaan iyo fadhi ahaan intaba. Marka warka roobka ku yaalla, waxaan runtii ummadda Soomaaliya uga tacsiyeynayaa dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday Muqdisho, isgoyska Soobe, 14-kii Oktoobar. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaan uga mahad celinayaa shacabka iyo xukuumadda Puntland gurmadkii runtii wax ku oolka ahaa ee ka geysteen dadkii walaalahooda ahaa ee dhibaatada ay ka soo gaadhay dhacdada foosha xun. Waana wax runtii shacabka iyo xukuumadda Puntlandba ay waajibkooda ahaa, aadna ay ugu ammaanan yihiin, dhaqanna ay u leeyihiin mar walba oo dhibaata ay ka dhacdo meel Soomaaliya ka mid ah inay u gurmadaan. Dhacdadaasi, masiibadaasi waxay ku bixinaysaa Soomaaliya dadka mas-uuliyadda iyo heer walba ay yihiinba inay u midoobaan sidii shacabka Soomaaliyeed looga dulqaadi lahaa dhibaatada ku raagtay, sidii loo suulin lahaa mushkiladda argixisada ay ku haysa dalkan. Runtii gacmaha la isku qabsado oo arrintaas laga dhabeeyo. Waxaan rajaynayaa oo ay u muuqataa in sida gurmadka Soomaaliya meel walba ay joogta arrintaas ay u midaysay, inay u midayn doonto in loo bedelo ficil ka tarjuma sidii loo xaqiijin lahaa baahiyaha iyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ay ka rajeynayaan dadka xilalka u haya. Mudanayaal iyo marweyn, runtii mar labaad waxaan ku celinayaa munaasabadda qaaliga oo maanta kulmisay odayaashii, madaxdii baarlamaanada federaalka labada heer oo yahayba, si gaar ah guddoomiyaha golaha shacabka federaalka, Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, oo saaka intaanaan soo bixin madaxweynaha iyo madaxtooyada anoo joogna aan ogaaday inuu yahay guddoomiyihii baarlamaanka ugu cimriga dheeraa Soomaaliya historyga baarlamaanka intii jireen. Waxaan mar labaad ku celinayaa, dowladda federaalka waxay diyaar u tahay in la wada shaqeeyo, in laga dhabeeyo ballanqaadyadii loo sameeyey dadka Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow ula shaqeyno maamulada dalka ka jira sidii loo gaari lahaa himilooyinka ay dadka Soomaaliyeed naga sugayaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oo ammaanayaa kulanka shalay madaxweynuhu kelmadda ujeediyey oo ahaa in shirarka madaxda maamul goboleedyadu aqbaleen martiqaadkii madaxweynuhu fidiyey, kulankaas oo ka dhici doona caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inay guul laga gaari doono, inaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka aan cidna ku dhex jiri karin, loo kala sheeko xumeyn karin, ay si dhow isu fahmi doonaan. Weliba si gaar ah Professor Maxamed Cabdul Maxamed Gaas oo ah aabihii roadmapka dhalay xukuumaddan tii ka horreysay 2012-kii, federaalka systemka kala guurka marxaladda ugu adkay soo dhaafiyey Soomaaliya. Waxaan ku kalsoonahay tanna inuu qayb weyn ka qaadan doono Sidii Soomaaliya ay uga gudbi lahayd marxaladdan maanta taagan. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in khibradaha la dagaalanka argagixisada la kala faa'iidaysto, weliba Puntland oo khibrad runtii aad iyo aad u fiican u leh la dagaalanka argagixisada, meelihii ugu badnaa ee duulaanka lagu soo qaaday ka mid ahay, ilaa xad ka guulaysatay. Khibradda in laga faa'iidaysto Soomaaliya meelaha kale ay la wadaagaan sidii loo yareyn lahaa dhibaatada argagixisada ay ku haysa dalka. Ma doonaya inaan warka badiyo, madax badan baa iga dambaysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan u hambalyeeyo baarlamaanka dowladda Puntland kalfadhigiisa 40aad. Waxaan rajaynayaa inay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahadsan yahay xildhibaan wasiir Ciid. Iminka waxaan u yeerayaa madaxweynihii hore dowladda Puntland, ahna senator ka tirsan aqalka senatarada aqalka sare ee federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole.
Shacbi weynaha dhammaantiinba way salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa kalfadhigii 40aad, sanadkii 20aad baa socda. Puntland 19 sano oo maamulay soo xirtay, sanadkii 20aadna wuu socdaa oo sanadka dhow 1da Agost ku dhammaanaya haddii Ilaahay idmo. Golahan maanta aan fadhino waxaa la dhisay 2011kii, waxaa lagu ansixiyey dastuurkii Puntland bishii Abril 2012kii. Waa meel macno weyn ugu fadhida Soomaaliya. Anigoo maanta ah senatoor laga soo doortay Puntland, weliba deegaankan hadda aan maanta joogno, waxaa aad iyo aad farxad weyn ii ah inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaashii labada aqal oo aqalka sare iyo aqalka shacabka, golaha shacabka, iyo mudanayaashii labada aqal oo Muqdisho ka yimid maanta halkaan inay noogu yimaadaan. Waana markii ugu horreysay oo aqalka sare oo dhismay oo uu yimaado Puntland. Aad baa idiin soo dhaweynayaa. Marka labaad, waxaan jeclaan lahaa markan inaan ka tacsiyeeyo shilkii xumaa 14kii Oktoobar ka dhacay Muqdisho oo argagixisada caalamka iyo tan Soomaalida isbiirsaday ay ka sameeyeen Muqdisho oo ay ku laayeen dad shacab ah oo birmageyda ah oo haween iyo carruur iyo cid kasta aan u aabayeelin, oo noqotay taariikhda gashay shilkii argagixiso oo labaad oo adduunyada intii ka dhacday hal maalina ugu geeri badnaa. Waxaa ka geeri badnaa kii ka dhacay 2001dii bishii Sebtembar ka dhacay 11keedii magaalada New York. Kaas kii labeeye baa ka dhacay Xamar. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto, intii ay saamaysay oo ehelahaydna Ilaahay ka samirsiiyo, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna Ilaahay ka samirsiiyo. Waxaana ugu yeeraya ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba in loo gurmado iyaga oo dadkaan ehelkaa oo wax gaareen, intooda weliba aan waxaysan taa la tiro koobo, wax la wada gaarsiiyo meel kasta oo la joogo oo wax la bixiyo. Waxaan kaloo ugu yeeraya ummadda Soomaaliyeed inay ku midoobaan inay waddankooda cadowga ka xoreeyaan dhexdooda ku jira oo iska soo saaraan, oo in badan oo iyaga ay ka warrayso laakiin aynan sheegayn, inay soo saaraan oo ka shifaan baan ugu yeeraya. Walaalayaal, waxaa jira halkaan maanta aynu fadhino waa munaasabad weyn. Waddankeena markuu soo socday dagaal sokeeye ayagoo hadda ka soo baxnay, inagu dhexdeeda aan iska layno, mid qabaliya weli waa jira, laakiin waxaa xoogay kan siyaasiga ah. Kan siyaasiga ah Oo gacan shisheeyena ay qayb ka tahay. Khilaafkii aankii dhaweyd soo kala dhex galay dowladaha xubinta ka ah, xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, wax lagu farxo maaha. Waa wax dadka Soomaalida ah oo dhan wax garadka ay ka naxeen, laakiin wax kastoo dhaca waa la daaweyn karaa. Maanta halkan waxaynu u fadhinaa oo aynu isugu nimid ma aha kalfadhigii 40aad ee Golaha Wakiilada Puntland inaanu furro keliya, laakiin waxaynu halka ugu nimid oo isugu nimid, aniga sida aan u arko, waxa weeye khilaafkaas inaynu iska kaashanno sidii loo soo afjari lahaa. 28-ka bishaana Xamar lagu ballamay, sida madaxweynuhu uu soo jeediyey. Shirkii hadda aan madaxweynaha kaga qayb galnay, caleemasaarkii madaxweynihii Hirshabeelle, ra'iisul wasaaruhu yimid oo madaxweynayaashuna ay joogaan, la isku arkay, waa lagu ballamay in la tago. Wuxuu noqonayaa furitaan khilaafka in laga hadlo, wixii laga hadlana waa la dhamaystira, in la dhamaystiro niyo samayn loo dhigo in dadka Soomaaliyeed inay iyagu wanaagooda ka shaqeeyaan, Ilaahay tusoo shisheeye ayan ka shidaal qaadan. Dastuurka in la dhammaystiro, dastuurka uusan noqon mashruuc lagu shaqaysto. Master plan iyo waxbaa ina maqlahay. Master plan anagu ma samaysanayno dastuurka. Dastuurkan waa dhamaystiran yahay. Waxaa ka dhiman oo qura wax yar oo taataabasho u badnaa u dhow geedkooda hoose inta lala tago waa lagu dhamayn karaa dhowr maalmood. Raggii wax ka ogaaya hadday gacanta geliyaan iyo rag daacadka haddeer waa buuxsan yihiin guddiyadii baarlamaanka oo dastuurka dib u eegid weeye. Dastuurka maaha waxa hadda la samaynayo, maaha dib u eegid meelaha wax ka dhiman yihiin iyo in la israaciyo, dabadeedna shirweyne aftiya loogu qaado. U malayn maayo waxaana ay dadka qaarkii ka hadlaan hay'adaha caalamiga ah oo dadkan Soomaaliya aan ka warhayn. Afti waxaa la qaadanaya qof iyo hal, sida qof iyo hal sanadka 2020-ka bilowgiisa maba foga inay suuro geli karto in kale Ilaahay baa og, laakiin aragtidayda aniga waddanka hadda saatan ah u malayn maayo. Laakiin waxaa la samayn karaa afti xaamil sawd u madax bannaan yahay dadka xaamil sawdka ah, dadka Soomaaliya matalaya waa lagu samayn karaa. Annaga taasaan ku shaqeyna. Waxaan mara gashanayaa intii joogtay guddigii doorashada oo Puntland markii hadalkan aftida loo qaaday golahan maanta aan fadhino oo saan u dhisan, bishii Abril 18-keedii ergadii isugu timi oo xaamil sawdka ka ahayd Puntland oo dhan deegaamadeeda, inaanan hal qof ah oo sida anagu aan rabno u coday ah inuusan ku jirin. Sida baarlamaanka maanta fadhiya oo aan saaka u sheegayay, hal qof ah oo annagu aanu gacanta gelinay inaan annagu la soo baxno mid kale reebno uusan ku jirin baan idiin sheegay. Sidaasoo kale hadduu noqon doono afti kooban baa la qaban. Saasaan horta sii tilmaamayaa. Mashruuc umana baahna master plan oo lagu shaqaysto oo NGO-yo isdaba saaran oo qaar internationaliyiin iyo kuwa local ah iyo siyaasiyiin kale oo dhexroor ah oo aan meelna ku lahayn nidaamka lagu dhammaystirayo dib u eegidda dastuurka inuu ka madax bannaanaado. Soomaalida waa bixin karaa, hadeerba wax badan baan bixinaa oo caalamka ilaahay ka qaado. Marka waa bixin karaa dowlad goboleedyada intooda dakhliga laa bixin karaa, Xamar iyo oo dowladda dhexaa iyo Kismaayo xoogaa laga soo qaadayo Puntland lagu daraa, intaas waa bixin karaa, waa ku filan yahay, waa la bixin karaa. Inuu noqdo Soomaali ownership, Soomaali ay leedahay. Khilaafka ugu weynna haddeer aan is leeyahay oo laga hadli doono halkaasaan saldhigi karaa, maxaa yeelay dowladdii Soomaaliya waa fadhiisan la'dahay gacan shisheeyaa ku jira. Walaalayaal, is-ixtiraamka iyo isxidgelinta ee dowladda federaalka iyo dowladaha ayaa danteenu ku jirta. Taasaynu shisheeye kaga baxsanaynaa faragelintiisa. Waxaan inaanu doorka iyaga qaadanno oo aqalkii sare wakiilada ka ahay. Annagu waxaan nahay aqalka keliya oo degaanka yimaada, nidaamkii degaanka oo dastuuriga ah. Aqalka golaha shacabka qabaa'il bay ku yimaadeen, weli madaxooda qabiil baa ku jira, annaga madaxda qabiil kuma jiro haddeer, hal hal waa laga heli karaa baan u malaynaya weli 30 hore, laakiin annaga waa naga baxay tayada kale oo anagu aan ugu horeeyo. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inuu shirka soo socdo 28-ka guul ku dhammaado, in maskaxda saliimka ay shaqayso, in dowladda dhexe ay iyadana go'aankeeda waxa ay dowlad booliskii ay ogolaato, in wixii oo dhan meel laysugu yimaado. Waxaan kaloo ka codsan lahaa madaxweyne.
Iminka waxaan u yeerayaa Mudane Cabdi Xaaji Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم. Xubnaha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Jawaari, wasiirka dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacab, golaha sare ee baarlamaanka Mudane Abshir, guddoomiyaha iyo ku-xigeenada baarlamaanka Puntland, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee martida u ah dowladda Puntland, baarlamaanka Puntland, culimada iyo salaadiinta Puntland iyo dhammaan dadweynaha reer Puntland ee maanta halka fadhiya, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka Soomaaliyeed inaan idinkala soo qayb galno 40 guurada kalfadhiga 40aad, furitaanka kalfadhiga 40aad ee baarlamaanka Puntland, taasoo ay muujinayso 20 sano inay tahay baarlamaan jiray inuu yahay. Waxaanan marnaba hilmaami karin oo aan ammaan iyo mahadnaq u soo jeedinayaa dowladda Puntland iyo dadweynaha oo si walaaltinimo sharaf leh loogu soo dhoweeyey magaaladan Garowe, oo aan isleeyahay waa magaalo si kayra caadi ah oo aan la malayn karayn u dhisan. Arrintani waxay xusuusisay 2004tii baarlamaankii Soomaaliya oo aan ugu maahmaahay shantan farood ee gacanteenna ku taalla oo ahayd isku qabtay hoggaaminta gacantaas. Halkaa gacanay ku wada yaalliin, mid waliba uu damcay inuu hoggaamiyo, uu yahay aniga ah hoggaankii mudda. Suulku wuxuu yidhi: "War halkan ku ahla sow ma aragta? Kuusnidayduna sow ma aragta? Ciddidayduna inay idinka ballaaran tahay sow ma aragta? Anigaa ah markaa hoggaankiina." Fartanaa hadashay, waxay tidhi: "Bani aadamku anigu waxay u tilmaamaa qofkuu u dhaaranayaa, anigu ii isticmaala, sidaasaan ku noqonaya hoggaanka." Tan dhexe, fardhaxaadka aynu nidhaahno, ayaa tidhi: "Ilaahay wuxuu ii dhigay bartamihiin, uuna iga kii dheereeyey, taasaaba idin tusaysa inaan ahay hoggaanka." Fartanaa hadashay, waxay tidhi: "Waxaa ugu qaalisan baa laygu aaminay oo aamin baanahay, waa dahab." Waxay kale ay tidhi: "Qoys kolkuu dhismaayo anaa astaan layga dhigay, sidaasaan ku ahay hoggaankii." Tanaa hadashay: "Walaalayaal, waxa aan sheeganayaa ma jirta bay, waa faryaro. Wax alliyaalo waxaan gaar u leeyahay ma jirto, laakiin hal baan idiin sheegayaa: iska kaygooya, qurux miyaad leedihi? Waa maya. Iska kaygooya, awood aad sidaa wax u qabatiin miyaad leedihi? Waa maya. Sidaa la ajligeed qurux iyo kuwa waxaynu ku leenahay waa midnimada ee sidaas aynu ku wada soconno." Arrintaa waxaan u soo Daliil cad u tahay. Waxaan isleeyahay Soomaali oo dhan hadda anigu markaan run ka hadlo, yacni aqalkan golahaana maanta fadhina wuxuu i siiyey fikir cajaa'ib. Sababtuna waxa weeye ee aqalkan oo kale waa iigu dambaysay golo baarlamaan oo sidana ma garanayo, waa dowladdii markay joogto. Aniga iyo walaalkay Jawaari odayaal baan nahay, odayaal baan nahay, duqey baan nahay. Waxa nagu hadhay tabaa nagu hadhay, awood kale oo hadda nagu hartay mayno. Laakiin taladaanu bixinaynaa waxa weeye mid inaynu ahaano, midnimaan bixinaynaa, waxaan bixinaynaa nabad in nalaga qaatana waan rabnaa oo nalaga qaato arrinta. Waxaan isleeyahay walaalayaal, dowladdan hadda waa 20 jirsatay. Waxaan isleeyahay waa dowlad bislaatay. Hadda dowlad goboleedyadu, yani Cabdiraxmaan Faroole hadda halka wuxuu ka hadlayay, yani dastuurkuu ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay dowlad maamul goboleedyada dalka ka dhismay oo ah inay sidan oo kale u dhismaan, oo ah inay dhammaantood mid waliba ay degaanka ay xukunto ka dhigto nabad, mid isjeclaansho, wada shaqayn. Waxa weeye tan ayaa daliil cad inoo ah inay kolkaa mid waliba ku gaarayso horumar. Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed guud ahaantii waxaan u soo jeedinayaa midnimo, isku duubnaan, isjacayl. Waxaan maalin ka qayb galay shir lagu qabtay magaalada Muqdisho oo wasiirka arrimaha guduhu shirkaas soo jeediyey. Waa waktigii abaarta xumi ina haysay, abaartii hadda sima loo bixiyey. Waxaa kolkaasi wasiir halka ka tegey ayaa wuxuu noo sheegay warbixin odhanaysa meel barigana bari ma garanayo hadda meeshuu ku magacaabay ayuu roob ka da'ay. Roobkaasi meel kasta cirif ilaa cirif Soomaali way isaga timi oo laba isku qabsatay ma jirto. Yacni daaqi yaraa ay soo baxay, dadkii Soomaaliya oo dhammi meeshii bay isugu yimaadeen, dagaalna kama dhicin, la iskumana diidin. Daliil cad waxay u tahay arrintaas dadka Soomaaliyeed cadow isuma aha, dadka Soomaaliyeed isma necba, dadka Soomaaliyeed wuu isjecel yahay. Laakiin waxaan u arkaa siyaasiyiinta oo keliya ayaa wax ka jira. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay shantii farood sidaan ku sheegay waxa weeye aan isu oggolaanno, aan isu oggolaanno hoggaaminta dalkeena inay ku jirto inaynu wax isu oggolaanno oo kolkaa dalkeenna aynu ka saarno dhibaatada uu ku jiro. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baarlamaankani inuu metel u noqdo baarlamaanada dowlad goboleedyada kale oo halka lagu marti qaado oy arkaan si ay iyaguna degaamada ay madaxda ka yihiin ay sidoo kale uga dhigaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan anigu maanta odhan lahaa, waanad ku mahadsantihiin.
Yahay guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Iminka waxaan u yeerayaa kusimaha madaxweynaha, xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudane guddoomiye, mudane gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalka, mudane madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, dhammaan mudanayaasha golaha shacabka, golaha baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada Puntland, akhyaarta, culamada, isimada iyo odayaasheena sharafta leh, dhammaan muwaadiniinta qadarinta gaarka nagu leh, martida sharafta leh, walaalow iyo walaalay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar. Mudane guddoomiye, magaca golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan magaca xildhibaanada qaranka ee igu waheliya wafdigayga, naga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah oo ku dheexan kalgaceel aan la koobi karin oo hilow aan u qabnay awg. Waxaad kaloo iga guddoontaan salaan gaar ah iyo hambalyo iyo bogaadin iyo oo igu soo xilqaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed, oo hadda shaqo qaran awgeed dalka uga maqan, oo igala soo dardaarmay in salaanta diiran soo gaarsiiyo. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa baaqa iyo aad ii soo dirtay iguna martiqaaday inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan furitaanka kalfadhiga afaraad ee maanta uu yeelanayo baarlamaankii afraad ee dowlad goboleedka Puntland. Waa hubaal waxaa noo beriyey waa cusub oo wax wada qabsi iyo wada shaqayn ah oo aan ku hoggaamino midnimada ummaddeenna, ku xaqiijino amniga dadkeenna iyo iskaashiga aan ku daryeelayno bedqabka dalkeenna iyo hantidooda, hantida dadweynaha, iyo khibrad wadaag aan isku tayayno howlaha sharci, aan ku tayayno howlaha sharci dejinta naloo igmaday labada golayaasheena sharci dejinta ee dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa bog cusub loo baahan yahay inaan u wada guntanno, si muddaysanna u joogtayno kulamadeenna xog isdhaafsiga ah iyo isuduwidda howlgalladeenna. Saa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa ii sharaf ah inaan kuu fidiyo martiqaad aad adiga iyo wafdiga wafdi aad hogaaminayso booqasho shaqo noogu timaadaan Golaha Shacabka Soomaaliya, si aad golaha aad toos ugu xog waranto howlaha golaha wakiilada ee Puntland uu fulinayo iyo xaaladaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Puntland, iyo dhammaan aan ka wada tashano arrimaha aan iska kaashan karno. Golaha shacbiga wuxuu aad had iyo jeer si dhow oo xiiso leh ula socdaa howlgallada golayaasha sharci dejinta dowladda goboleedyada. Gaar ahaan waxaa xusuus gaar ah nagu reebtay habkii daahfurnaa, nidaamsanaa, xorta ahaa, cadaaladda ku dhisnaa oo golihiina uu u maamulay xanaankii doorashooyinkii madaxweynaha Puntland iyo sidii wacneyd aad u xalliseen toosinta xaaladdii dhoweyd ee ka dhalatay korjoogteynta aad ku samayseen xukuumadda Puntland. Waxay taas tusaale u tahay bisayl siyaasadeed ay Puntland gaartay iyo dhaqan dimuqraadiyadeed falow galay. Arrimaha oo qof ahaan golahan aan ugu bogay oo qofna aan inkiri karin waa go'aanada iyo go'aamada aad gaartaan iyo qaraarada aad soo saartaan waa kuwa dooc ah oo dareen ka fog oo muxaafad iyo mucaaradku go'aankaas ay garwaaqsadaan.
Taas waan idinkuga hambalyayn. Ma jiro waxaan ahayn ammaan iyo bogaadin aan ahayn oo aan ku sifayn karo dadaalkiina, waana dhaqan dimuqraadiyadeed iyo oo mudan iyo oo mudan ay oo mudan tahay in lagu daydo. Sharafta iyo haybadda oo dhaqankaas soo jiiday ma aha mid hay'adaha iyo dadka reer Puntland keliya ay leeyihiin, ee waa mid Soomaaliya oo dhan ay wadaagto. Waa dhaqan markaa markhaati ka ah in Soomaaliya ay ku guulaysan karto maaraynta arrimaheeda. Waxaan maanta goobjoog u nahay waa Soomaaliya oo markii ay ugu horreysay taariikhdeeda yeelatay baarlamaan laba aqalada ah. Baarlamaanka laba aqalada hindisaheeda badanaa wuxuu ka soo fulay Puntland, oo ay rag ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Faroole halka ka tegey. Himilada howlgelinteedana rag ay Puntland ka mid yihiin baa ayaa xubno ka ahaa oo maantana ah madaxweynaha dowladda Puntland. Puntland ma aha Puntland, deegaanada Puntland iyo dadka ka soo jeeda ma aha dad caadi ah, waa dad taariikhda Soomaaliyeed ku leh saameyn xoog leh oo u huray kuna deeqay Soomaaliya madaxweynayaal iyo ra'iisul wasaareyaal oo midkooda maanta meesha nala fadhiyo. Dimuqraadiyada aad muujiseen waa mid aad loogu dayin karo, waayo waa meesha keliya hadda aan u jeedo madaxweynayaal isku bedelay oo si dimuqraadi ah loo doortay, si dimuqraadi ah u kala tegay, si dimuqraadi ah xilka u kala wareejiyey, maantana wada shaqaynaya Puntland wada jooga. Taasina waa arrin oo aad idinku ammaanaya. Imaantankeena maanta wuxuu ku soo beegmay waa dowlad goboleedyo ay Soomaaliya yeelatay dhab ahaan u howlgaleen una howlgaleen, inta yar ku dhimanna dhammaystirkooda ku caddahay, tabta loogu dhammaystiri doonana ay noo caddahay. Waxyaaba yar yaraa ka dhiman dhammaystirida dowlad goboleedyada, waayo dastuurkeena wuxuu dhigayaa in heerarka dowladaha oo federaalkeenu ka dhisay inuu yahay saddex xirmo: waa dowladda federaalka, waa dowlad goboleedka iyo dowladaha deegaanka, dowlad hoose, dowladaha hoose, iyo xuduudahooda dhammaystiro iyo dastuuradooda iyo dastuurka federaalka oo dhammaystirmaan. Intaas ayaa noo dhiman. Aan haddii aan yidhaahdo waa ku wada duubanayna. Wuxuu maanta imaantankeena kusoo beegmay iyadoo shacbiga Soomaaliyeed uu weli la tiiraansan yahay daadadii dhiilada lahayd ee 14-kii Oktoobar oo ay dad badan ku dhinteen, in badanna ku dhaawacmeen. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inta dhimatayna naxariistii janna Alla siiyo, inta laga dhintayna Ilaahay sabar ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay shifa dhaqsi ah siiyo. Mahad gaar ah ayaan halkan rabaa inaan ka jeediyo dhammaan dowladihii noo soo gurmaday oo deeqyaha bukaankeena qaaday ama dawooyin soo dhiibay. Si gaar ah aan ugu celiyo maanta goobtan aan joogo dowlad goboleedka Puntland, ayadana qaybta ay ka qaadatay waa lama ilaabaan. Si markaa gaar ahna baarlamaan ahaan loo soo dhaweynay deeqda aad soo dhiibteen. Waa ku mahadsantihiin, walaalkiina ka soo qaadeen, walaalkiina ka qaadeen. Waa laa shukr cala waajib lama dhihi karo, laakiin aad iyo aad baan ku mahadsantihiin arrinka ayada. Haddii aan si gaara, si kooban aan usoo sheego, golaha shacabka iyo golaha sareba ee baarlamaanka federaalka waxa ay ku jiraan kalfadhigii labaad oo sanadka kan baarlamaanka 10aad. Waxaa ilaa hadda noo suurtagelay, saa ka warqabtaan, dhismaha qaybta hore waxay ku dhammaatay oo kalfadhiga koowaad wuxuu ku dhammaaday dhismaha hay'adaha dowladda qaranka oo ay ka mid tahay madaxweyne iyo guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo guddiyadii la dhisayay iyo xukuumaddii federaalka ansixinteeda iyo barnaamijkeeda. Howlahaas ayuu ku dhammaaday kalfadhiga koowaad. Kan labaadna hadeer unbay howshiisa hore u badan tahay oo shuruucdii xagga sharci dejinta loo jeesan doonaa iyo dejinta siyaasadda. Haddii aan u galno dhinaca xilalkeenna ah, xilalka ugu waaweyn, xilalku waa badan yihiin, laakiin saddexda xil ugu weyn waa sharci dejin, waa korjoogtaynta xukuumadda iyo haddii la ku rooyahay matalaadda shacabka. Haddii mid walba aan qaar ka soo qaado, kuwa sharci dejinta waa socotaa, taa waxay u baahan tahay tayeyn xagga sharci dejinta inaan u jeesano iyo karti dhisidda xildhibaanada laftirkooda inaan u jeesano waa lagama maarmaan. Haddii aan qaadano dhinaca kale oo ah korjoogtaynta Waa mid ayadana socota mar walba joogtaa, si joogtaa u dareerta oo aan istaag lahayn, oo 15 guddi baa u samaysan oo maantana idinla fadhiya hadda guddoomiyaasheeda goobta idinla fadhiya. Guddi walba waxa uu ku beegan yahay hadba wasaaradaha marka xil ahaan ku beegan ayuu kormeer joogto ah ku sameeyaa, iyadoo laga hubinayo barnaamijkii lagu ansixiyey xukuumadda ay daba joogaan. Dhowaanna waxay soo saari doonaan, haddii aan la yidhaahdo, dhammaan barnaamijyada ay ku shaqaynayaan ilaa iyo 2020-ka, howla ay qaban doonaan ama waxyaabaha ay beegsan doonaan, qorshahooda uu yahay inay soo saaraan baan jecelnahay. Haddii dhinaca kale oo saddexaad waa matalaadda shacbiga, arrimo badan ayaa meeshaas nooga badan nooga bannaan, arrimahaas oo ay ka mid tahay waxaa aad iyo aad gaabis u ah xagga matalaadda shacbiga, gaabis u ah axsaabta siyaasiga oo weli aan dalka ka hirgelin. Sharcigii waa la gudbiyey, hase yeeshee waxaa dhiman fulintii iyo marka hirgelintii axsaabta siyaasiga, taasoo mar dhow aan diyaar u nahay inaan markaa samayno, iyo iyadoo guddigii oo ah madaxa bannaanaa waan u yeernay ilaa 2 maalmood oo kale la dhegaystay. Hadda waxaa u dhiman gunaanadkii inuu sameeyo, taasoo ay ku soo bixi doontaa qorshaha laba arrimood isgarab socda: hirgelinta axsaabta siyaasiga iyo barnaamijka ama lagu hirgelinayo ama ay ku suurtageli karayso inay dhacdo doorasho qofkiiba hal qof oo loo siman yahay 2020. Arrimahaasi waa arrimo oo diyaar qabyaa loo diyaargaroobayo, laakiin waa lagama maarmaan. Arrintase ugu muhiimsan oo aad iyo aad loo baahan yahay waxay tahay xagga dib u eegista dastuurka. Maxaanse u baahan nahay? Maxaase la ballanqaadi karaa maanta meeshaan? Waxaan u baahan nahay in aragti midaysan aan ka yeelanno dhisidda mustaqbalka federaaleynta dalka iyo doorka ay geedi socodkani ku kala leeyihiin dowladaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Walaalayaal, waa lagama maarmaan. Dastuur ma dhammaystirmaayo, mana noqonayo mid dhammaystirma haddaan lagu wada duuban. Ma noqonayo mid malkiyadiisa ay Soomaaliya leedahay haddii aan laga howlgelin lagana talagelin dowladda baarlamaanada dowlad goboleedyada. Ma suurtoobayso in milkiyadda dastuurka uu noqdo mid Soomaaliya leedahay haddii aan baarlamaan goboleed kastaba uusan la tashanin ururadiisa bulshada rayidka ah ee gobolka kula nool inuu markaa ay ka ra'yigeliyo. Waa lagama maarmaan. Si dhaqso u dhammaadana, laba arrimood aan kala qaadno: xilna annaga aan la wareegno, midna idinkaa iskale. Annagu waxaa lagama maarmaan ah arrimaha u baahan go'aan siyaasadeed in laga gaaro. Waxaa lagama maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada ay wada hadal iyo wada xaajood galaan, gorgortan adag ka galaan xagga qoondaynta awoodaha ay kala leeyihiin dowladda federaalka iyo dowladaha goboleedka, dowlad goboleedyada, in la kala saaro, ay kusoo heshiiyaan, ay soo gorgortamaan, ka bacdina u soo gudbiyaan guddiga isku dhafka ee baarlamaanka federaalka uu leeyahay oo diyaar u ah in maarata arrimahaasi uu u rogo af qaanuuni ah una gudbiyo baarlamaanka federaalka si loo ansixiyo. Waa lagama maarmaan in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay wada xaajood iyo wada hadal iyo gorgortan ka galaan xagga wadaagga khayraadka iyo xagga wadaagga dakhliga iyo xagga maamulka, mabaadi'da guud ee maamulka lacagta lagu samaynayo. Saa daraaddeed waa annagu waxaan kusoo dadaalaynaa, doorkeenu uu noqon doonaa in xukuumaddii federaalka aan soo dirno, idinkana xolkaa doorkiinu wuxuu noqonayaa in dowladdii xukuumaddiina, xukuumaddii dowlad goboleed kastaba xukuumaddeeda iyo ururadeeda bulshada rayidka ah inay wada tashi la gasho, ka bacdina ay ka soo baxdo dukumenti oo Puntland la yidhaahdo oo ay la iman karaan shirweyne guud oo looga daba qabto, looga doodayo, baarlamaanka lagu soo gunaanayo. Taa waxaa weeye dowlad goboleed kastaba waxaan ka doonaynaa inay la timaado qorshe saa oo fasaxan. Waxaanu ballanqaadaynaa in aan xaqiijinno in si buuxdana u taageerno in xukuumadaha iyo golayaasha sharci dejinta dowladaha goboleed ay doorkooda ka qaataan dib u eegista dastuurka. Waxaan rumaysnahay in loo baahan yahay in wadaxaajood qoto dheer iyo gorgortan adag la sugayo in heshiis iyo go'aano siyaasadeed laga gaaro arrimo ay ka mid yihiin kala qoontaynta awoodaha ay kala leeyihiin dowladaha federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, wadaagga khayraadka dabiiciga ah, wadaagga maaliyadda guud Iyo dakhliga, nidaam dowladeedka aan yeelan doono iyo nidaam dowladeedka aan yeelan doono, nidaamka garsoorka, nidaamka hay'adaha amniga iyo howlaha ay kala leeyihiin iyo kuwa kale oo ka soo ifbixi doona markii ay wadaxaajoodkaasi dhacay. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa in la hirgeliyo nidaamka axsaabta siyaasadeed oo haddeertan howsheeda socoto, in sida ugu dhaqsaha badan baarlamaanka oo dhan ay noqdaan kuwo ku fadhiya axsaab. 4.5 wax badan baad Puntland ka qayliseen, gacan igu siiyo marka inaan ka gudubno arrinta ayada ah, waana soo diyaar garoobay annaga. Waxaan ballan qaadaynaa in aan u howlgalno dejinta sharci doorashooyinka qaranka iyo xeer nidaamiyayaalka iyo tashiilaadka kale loo baahan yahay, kuna mintidno sidii 2020-ka oo ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyin loo siman yahay oo loo yaqaano qofkiiba hal cod. Waxaa loo baahan yahay inaan ku heshiino nidaamka doorashada ugu habboon ee dalka laga hirgelin karo. Waxaan ballan qaadaynaa in xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta dowlad goboleedyada iyo bulshooyinka rayidka ah si buuxda looga qaybgeliyo. Waxaan u baahannahay in guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay soo saaraan qorshe cad oo lagu gaari karo doorashooyinka 2020. Walaalayaal, arrimo shaqooyin badan baa la sugaya, waqtigana waa gaaban yahay, ma doonaya inaan warka idinku badiyo. Waxaan jeclahay intaan hadalkayga aan gunaanudin inaan mar kale aan cusboonaysiiyo mahad gaar ah oo gaar ah oo gaar ah oo aad qalbiga kal iyo laab ka soo go'day inaan u jeediyo shacbiga Puntland sida wacan ay noo soo dhaweeyeen iyo sida qalbi furnaanta ay noo martigeliyeen. Waa midaanan ilaabi doonin, waa mid igu dhiirigelinaysa in gobollada kalena aan dhaqso u sii aadno insha Allah, anigiyo jaalahayga Cabdi Xaashi markaan wixii ka dambeeya fariisan mayno wax soo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Iminka waxaan u yeerayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, mudane Axmed Cali Xaashi. Mudane guddoomiye, kusoo dhowow.
Xubnaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Professor Jawaari, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Puntland, xubnaha golayaasha federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wakiilada Puntland, golaha garsoorka iyo golaha xukuumadda, madax dhaqameedyada, madaxweynihii hore ee Puntland ahna senator Soomaaliya, qunsuliyadda Itoobiya, maamulka gobolka iyo degmada, ciidamada qalabka sida, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, saxaafadda, howlwadeennada golaha baarlamaanka Puntland iyo dhammaan sharafka, waxaan ku soo dhaweynayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, ugu horeyn anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada Puntland, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee qaraxii 14-kii bishii Oktoobar 2017 ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah ha naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah ha caafimaadiyo. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan halkan uga mahadcelinayaa guud ahaan waddamadii iyo hay'adihii iyo cid kasta oo u soo gurmatay inay isgarab taagto ummaddii Soomaaliyeed kadib qaraxii 14-kii Oktoobar. Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa shacabka iyo dowladda Puntland meel kastoo ay joogaan dadaalka abaabulka iyo taageerada ay u muujiyeen uguna gurmadeen walaalahooda Soomaaliyeed oo ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah Inaan munaasabadan furitaanka kalfadhiga 40aad ay nagala soo qayb galaan madaxdii ugu sarreysay labada aqal ee baarlamaanada Soomaaliya iyo wafdi ballaaran ay hogaaminayaan, anigoo uga mahadcelinaya ajiibka casuumaadii aan u fidinay baarlamaanka Soomaaliya oo ugu horreeyo Maxamed Cismaan Jawaari. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada dalkiinnii. Waxaan kaloo sheegayaa casuumaadda uu baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland u soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa guddoonnay, waana aqbalnay. Insha Allah xilligeeda ayaynu ku wada hadli doonaa. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiyeyaal iyo marweyn, kalfadhiga 40aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo dastuuriga ah, waxaa golaha horyaala ajendayaal muhiima oo ku aadan xilka iyo waajibaadka dastuuriga ah ee golaha wakiilada. Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan go'aamo wax ku ool ah. Golaha wakiiladu wuxuu ku hawlan yahay daraasad ku aadan sidii loo ogaan lahaa xeerarka dalka oo ah Puntland oo aan sidii ahayd u fulin, kuwa u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, kuwa sida loo soo diyaariyey u qabsoomay iyo kuwa u baahan in la curiyo si loo haqabtir loo sameeyo baahida qaanuuneed ee ka jirta Puntland. Maadaama golaha baarlamaanku uu yahay wakiiladii shacabka Puntland, ayna muhiim tahay in la helo matalaad dhab ah oo ka tarjumaysa dadweynaha. Waxaa guddiyada golaha wakiilada Puntland u kuurgaleen xaaladda ka jirta deegaanada Puntland dhinacyada arrimaha bulshada, amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxayna kalfadhigan golaha soo hordhigi doonaan warbixinno arrintaas la xidhiidha si loo gudbiyo hay'adaha dawliga ee ay khusayso. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya qodobka 64aad ee dastuurka, wuxuu kormeer iyo dabagal ku sameeyey siyaasadda iyo barnaamijka waxqabad ee xukuumadda si goluhu uga geysto talabixin iyo la xisaabtan dastuuri ah. Waxaana loo baahan yahay in la eego muhiimadna la siiyo horumarka iyo waxqabadka dalka ka socda ee aan xoogga la saarin dhaliil in dhaliil yar laga dhigin arrimaha yaryar ee inoo qabsoomi waaye. Waxa weeye wax badan baynu qabsannay, wax badan baa inoo jira, way iska jiri karaan xoogaa waxyaabo yar aan qabsoomin oo aan hawl weyn iyo dhib weyn isku fadhiyin. In arrimaha laga hormariyo waxa qabsoomay ma fiicna. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya qodobka 64aad, midnimada waa qodob keliya ee inoo horseedi kara horumarka aynu u baahan nahay, laguna gaari karo mabaadi'da iyo himilooyinka uu dastuurku Puntland qabo. Sidaas awgeed, innagoo ogsoon waqtigii, aqoontii, dhaqaalihii iyo hawshii la geshay dhismihii maamulka Puntland, waxaa habboon inaan ilaashanno midnimada iyo jiritaanka dowladnimada, meelna uga soo wada jeedno cid kasta oo caqabad ku ah waxna u dhimaysa midnimada iyo wadajirka dalka. Dowladda Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, kuna dhisan habka federaaliga ah sida uu qabo qodobka afraad ee dastuurka Puntland. Taas darteed, Puntland waxay aad iyo aad u doonaysaa oo ay rabtaa in wax kasta oo la meel marinayo oo ah xeerar in wadatashi laga yeesho, dowladaha federaalka ku bahoobay oo dowlad goboleedyadana laga talageliyo. Waxaan aad u codsanaynaa, maadaama uu joogo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, in arrintaasi runtii aynu isku mashquulino si looga fogaado arrimo sharci oo dhex mara maamulada dowlad goboleedyada iyo maamulka dhexe.
Waxaanu aaminsannahay waxa keliya oo isku hayn kara laguna hagi karo dalkan inuu yahay habka federaalka ah. Waxaan sheegayaa runtii arrintaasi inay meel fiican istaagi doonto, wax badanna laga samayn doono, laguna tashan doono. Waan aad iyo aad u hambalyaynayaa dowladda federaalka laftoodu, baarlamaanka nagu aadan oo baarlamaankayga sare ah, waxyaabaha badan uu qabtay oo ah doorashooyinka iyo nidaamada uu ka hirgeliyey magaalo madaxda Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana arrin lagu tashan karo oo noqon karta wax ku ool dowladnimadeenna ina ka dhexaysa oo aynu doonayno inaynu ku dhisaano. Iskaashi iyo wada shaqaynta hay'adaha dowliga ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waa tiirka koowaad ee taabagelin kara qarannimadeenna. Waxaana maanta Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ku wareeji doonaa guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xafiis wada shaqeyneed oo ay ku yeelan doonaan xarunta Golaha Wakiilada Puntland. Waana diyaar, insha Allah goordhow ayaa xafiiskaas aan ku wareejinaa guddoomiyaha. Xafiiskaas oo wax badan ka tari doona wada shaqaynta iyo wada socodka shaqada labada baarlamaan, kana tarjumaya heshiiskii ay dhowaan baarlamaanadu ku wada saxiixdeen magaalada Muqdisho, kaasoo lagu asaasay Golaha Wadatashiga Afhayeenada Baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed 23-kii bishii sideedaad 2017-kii. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan baarlamaanka federaalka u soo jeedinayaa, annagoo marar badan ku celcelin, in xeerarka golaha wakiiladu heer federaal meel mariyaan laga talageliyo baarlamaanka dowladda federaaliga ah, si looga fogaado iska horimaad maalmeed oo sababi kara ku dhaqan la'aan sharci, taasoo aan rajaynayo inay guddiyada joogtada ah ee labada baarlamaan iska arki doonaan maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii Oktoobar 2017, waxna ka soo bixi doonaan aan rajaynayo inay wax tari doonaan dhammaan Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan baarlamaanka federaalka soo jeedinayaa, annagoo marar badan ku celcaamayno. Gabagabadii, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, meel kastoo ay joogaan u rajaynayaa guul, midnimo iyo barwaaqo. Waxaan ugu baaqayaa inay iska kaashadaan amniga, horumarka dalka, meelna uga soo wada jeedaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku soo dhoweynayaa, mudane madaxweyne, waxaan ku soo dhoweynayaa kalfadhiga 40aad ee Golaha Wakiilada. Si aad u furtid kalfadhiga 40aad ee Golaha Wakiilada, ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha Golaha Shacbiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, ahna kusimaha madaxweynaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, Mudane Abshir Axmed Maxamed Sheekh Bukhaari, iyo dhammaan xubnaha labada gole ee heer federaal ee madasha fadhiya, guddoomiyaha Golaha Wakiilada, guddoonka, guddoomiyaha Golaha Wakiilada, guddoonka Golaha Wakiilada, xubnaha Golaha Wakiilada, waxaan idin soo gudbinayaa salaantii kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan mas'uuliyiinta labada aqal ee baarlamaan ee dowladda federaalka waxay ka xasuusiyo taariikhda hoolkan aan fadhino, waa aqalka Golaha Wakiilada Puntland. Puntland waxaa lagu doortay afar madaxweyne, waxayna ku dhowaad jirtaa 20 sano, halka dhinaca kale waxaa dowladda federaalka soo maray shan madaxweyne oo saddex bannaanka lagu soo doortay iyo laba gudaha lagu doortay, waxayna jirtaa 17 sano. Halkaas ayay Puntland ku tahay curadka hannaanka dowladnimo ee federaaleynta ee Soomaaliya. Mudane guddoomiye,
Mudanayaal, waxaan ku faraxsanahay soo qaybgalka furitaanka kalfadhiga 40aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland anigoo raacaya dastuurka Puntland. Kulankan maanta wuxuu tusaale cad u yahay federaaleynta Soomaaliya. Waxaan doonaynaa federalismka Soomaaliya oo ku dhisan dowlad wadaag, wadatashi joogto ah, iskaashi buuxa iyo istixgelin iyo is-ixtiraam. Dhismaha Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyadu waa dastuuri, wuxuuna federaaleynta Soomaaliya wuxuuna fududaynayaa isdhexgalka iyo wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Wuxuu kaloo sidoo kale fududaynayaa xalinta wixii ku soo kordha dowlad goboleedyada dhexdooda. Wuxuu fududaynayaa wadaxaajoodka dowladda dhexe sida dastuurku qabo. Golaha Iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka wuxuu doonayaa xiriir iyo iskaashi ku salaysan danta saxda ah ee dadka Soomaaliyeed, iskaashi ku aadan amniga iyo la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, Puntland waxaa bilo yar ku harsan yihiin sanadkii 20aad, waxayna gaartay Puntland guulo tiro badan ay ugu waaweyn yihiin horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sida awgeed waxaan ugu baaqayaa shacbiga iyo xukuumadda in la ilaaliyo amniga iyo wadajirka Puntland, indhahana lagu hayo cadowga Puntland iyo kan Soomaaliyeedba ee Al-Shabaab iyo Daacish. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajaynayaa in kalfadhigaa noqdo mid meel mariya ajendayaasha iyo shaqooyinka hor yaalla kuna dhammaada guul. Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in kalfadhiga 40aad ee Golaha Wakiilada Puntland uu furan yahay.
Wayna u soo qaybgaleen iyo sharaftideena ku dhammaatay, qoladayna ku furan yahay. Waxaa ugu horbaxaya madaxweynaha iyo labada guddoomiye iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan ku wareejinaynaa xafiiskii. Inta xafiiska la wareejinaya ayay baxayaan dhammaan inta kale. Waa mahadsantihiin.
Dhaqanaa Puntland dhul wanaagsana, dhaqan gobolaha alla dhaladsana.
Hiddo dhaxaalayo shacab dhiiranoo wada jira dhammaan dhibta neceb lahaa.
Dhaqanaa Puntland dhul wanaagsana, dhaqan gobolaha alla dhaladsana.
Hiddo dhaxaala iyo shacab dhiiranoo wada jira dhammaan dhibta neceb lahaa.
Dhex mushax Puntland ku dhex bari Nugaal, duga Mudugu Goldogob baraniyo Hadaftimo, dhanka bari Carmiyo dalxiis Dhuludub.
Idhaxgee Puntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub Ayl Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Puntland, Puntland ku dhex bari Nugaal, duga Mudugu Goldogob, dhuda iyo Karkaar, Buuhoodle iyo dalxiis Dhuludub.
Idhexgee Puntland, idhawee Qardho, Dhahar iyo Qandala, Dhudub Ayl Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.